بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Walaalayaal, maanta oo ah maalin jimco ah, bishii toddobaad ee Jimaad Alawal sanadka 1418, oo ku beegan bishii sideedaad 28-keedii 1998, uu halkan xiwaar ku dhex maray rag ka mid ah ragga salafiyiinta ah oo ay ka mid yihiin Sheekh Cabdullaahi Sheekh Xaashi, Sheekh Xasan Xabeeb iyo Cumar Shiino, iyo rag ka socday Jamaacat Alictisaam ama Ekis Alitixaad oo ay ka socdeen Xasan Daaraweys iyo Abushayba. Marka insha Allahu tacaala xiwaarkii aan wada dhegaysano.
Mana ujeedo inaan ku carqaladeeyo maaragtay xiwaarka, waa kelimad kooban oo si sahlan looga jawaabi karo. Tan labaad oo aan ku daraya waxa weeye, walaalkeenna uu ka xadfay annaka masaa'il aad u fara badan oo u baahan ciddata majaalis in looga hadlo oo dhammaantood caqiide ah ayaan walaalahan ku haysanaa. Halkan bayna igu qoran tahay. Markaan usoo laabto saddexda masalo oo sheikhu ka hadlay, waan soo koobayaa. Jihaadku ma bannaan yahay biduuni imaam? Waxaan odhanayaa masaladaas iyada ah, horta carabtu waxay yidhaahdaan marka hore tacarshiga sug, kabacdina maarata xarab. Horta jihaadka biduuni imaam la jihaadahayo ama maaragtay imaamku hogaaminayo, horta hala sugo marka horeeto. Ayna aljihaad? Jihaadka waxa weye waxaan dirwatu sinaam alislaam inuu yahay. In fara badan baa dhalinyarada waxa la yidhaha jihaadkii baa la diiday. Horta jihaadka xiwaarkeen uu ku dhisan yahay, annagu waxaan aaminsannahay qitaalu fitna in dhalinyaradu lugaha loo geliyey oo ciddata majaalis ay dhaceen oo la garanayo oo meelaha ka dhaceen la garanayo. Horta waxaan leenahay jihaadka ama biduuni imaam ha la jihaado ama yaan la jihaadin, aawarta jihaadka marka horeeto masalada asalkii horta in loo celiyo weeye. Taaniyan, markaas asalkeeda loo celiyo ayaan waxaan ka niqaashaynaa biduuni imaam la jihaadi karaa mise lama jihaadi karayo. Taa waxa weeyaan nuqdada sidaas baan uga jawaabayaa. Hadalkuna insha Allah waa furmi doonaa. Jamaacaadka diiniga ee maanta saaxada Soomaaliya ka jira ma soo hoosgelayaan 73kii firqo, 72kii firqo oo nebigu naarta uu ku sheegay, mise ma soo hoosgelayaan? Taana waxaan odhanayaa jamaacat almuslimiin nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalam hal mid buu u yaqiinay. Middaas ummadda muslimiinta Ilaahay uga raalli noqday oo aanu doonayna in ummaddu inay iskugu yimaadaan, in mid laga aas-aaso horta marka hore taa la sugo. Markii la sugo kabacdi ayaanu waxaanu ka hadlaynaa xukunka intii aan middaas ahayn oo middaa ka baxda waxa weeyaan ma waxay soo gelaysaa maarata firaqu dalaal mase firaq mase waxay soo gelaysaa maarata jamacatu ahli sunna waljamaca? Taasuna waa nuqdada labaad. Nuqdada saddexaad oo u dambaysa oo ah maaragtay nin sheekhihii haddii zallo ama khada uu ku dhaco mubtadic ma leeyahay? Waxa weeyaan khayaal ma xukumayna annaga. Waxaan horta rabnaa marka u horraysa kelimadan qofka loola jeedo in calaa ru'uus laashaad laga caddeeyo. Taana intaasaan uga baxayaa. Hada wabillahi tawfiiq.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، خير الهدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله. Horta walaalayaal, mas'aladatan waxaan u malaynhayaa muddo badanay soo socotay.
Majaalis badanna waa u fadhiisnay, si badan oo sharcigana waa looga wada hadlay, si badan oo walaalnimo ana waa looga wada hadlay. Marka waxaan aniga rabaa jawaanib dadka haddii uun mas'aladu meelayna jirin laga doono waa lagu wareera. Mas'aladatan marka waxa ay ku qotonto yaan rabaa horta inaan maanta shaaca ka qaado. Meeshaan horta khilaaf diiniyu ma yaal aslan, aslan ma yaalo. Waxaad garanaysaa laba hal kelima ah ku garan karta. Labadii qolobaba waxaan iltisaamsannahay oo hadda meesha laga caddeeyey alkitaab waasunna calaa fahmi salafi saalix. Idan marka khilaaf diiniyu ma yaal. Tan labaadna waxa weeye kutubaha aan sidana waa isku mid, culummada aan deliishanayna waa isku mid, qaabkaan u deliishanayna xataa waa isku mid, nuquushu waa isku mid. Marka limaada marka waxa meesha ku jira maxay? Waxay yidhaahdaan Soomaalidu gar waa la xalliyaa, waa la xallin karaa odayaashan markay hadlahayaan, laakiin muraadaan la xallin karin. Marka arrinta meesha ku jirta oo yacni aan u malaynhayo inay 8 sano kolley waa hubaa, 9 sano waa hubaa inay soo socotay, intaasna aan ka aamusnayn, yaan rabaa maanta horta inaan diirka ka qaado. Kow, midda ugu horraysaa laba qadiyadood weeye. Horta qadiyad waxa weeye waa qadiyadda Soomaaliyeed oo qabaliga ku dhisan wey. Qadiyadda Soomaaliyeed oo qabaliga ku dhisan ayaa annagana asal nagu leh. Meesha mushkiladdu ka degi weydana, Soomaalida ka degi weydana waa ayada, annaga dhexdeeda meesha ka degi weysana waa ayada. Midna waxa weeye waxay ku qotontaa mas'aladii Khaliijka ka dhacday oo qaswigii Ciraaq ay ku samaysay baalkii Kuwait iyo ciidamadii dibadda ka yimid ay ku xirantaha iyada, annagana darafay nagu haysataa. Labadaas qadiyadood ayay horta qadiyaddan ku dhisantay. Markii aan idiin soo marka khulaaseeyo, waxaan xusuusanahay bal yacni sidaan dadka isu naqaano, waxaad garanaysaa markaan soo ikhtisaariyo usuul holay leedahay, ayada baan ka soo bilaabo, ayada baan ka soo bilaabo. Waxa weeyaan waagii aan maaragtay waxa la yidhaahdo hadda laysku haysto oo jamaacadan itixaadka la yidhaah aan samaynay iyo ka horba maya, Maxamed Siyaad Barre wuxuu dhihi jiray dacwadatan maaragtay wadaadadu ay iiga hor imaan hayaan Majeerteenaa wata, halkaasa ka soo bilaaba. Maxamed Abshiraa wata iyo ninka la yidhaahdo Hoolif iyo halkaasi ka soo bilaaba. Waagii dambe haddana soodaraal bahalkii soodaf waxa la dhihi jiraa lagu xiray halkaas. Marka Maxamed Siyaad Barre isaga dhicin jiray dadka oo dhihi jiray nimankaana waxay ka socdaan, nimankaasay ka socdaan, xukunkiiyay rabaan uu ka qaado. Waagii Sheekh Maxamed Macalin aan iskhilaafnay oo maaragtay caqiidada aan isku khilaafnayna, raggiisiibaa waxay walciyeen waxaa la yidhi hawiyenimaa lagu nacahaya. Marka niman la yidhaahdo Majeerteen iyo Daarooda dacwadan wata, Sheekh Maxamedna ku riixaya hawiyenimo. Waa wax waaqic ahoo aan markii taariikhdan aan ka sheegi doono oo dhab ah wey, oo raggeedii tawaliyeen, aladiina tawallow kibrahuna ay joogaan, magacyadooda xataa in idiin sheegi kara haddaad doontaan. Waxay soo socotay marka, walilaahi alxamdu, markii annagu xabsiga ku jirna ayaa maalin nin Cabdilcasiis Faarax la odhan jiray, allah yarxamuhu, ayaan sheekaysana war maaragtay dacwadii xariggii Alla waa ka gooyey. Markii xabsiga iyagii baa Ilaahay xariggii uga gooyey, annagoo le wareedhaha dacwada seen dadka ugu bixinaa ayaana la xiray, xarigaygii baa Alla xarigga uga gooyey. Markaasaan maalin sheekaysano wax dacwadii xarigga Alla waa ka gooyey, waayo xabsigii naftiisiiyan ka faafinay. Markaasaa dadkii afwaajan afwaajan, markaasay wuxuu waxaan nidhi maxaa la isku khilaafi karaa wey? Maxaan isku khilaafi karnaa? Laba arrimood hadday timaado waa la iskhilaafi karaa baan. Mid waxa weeye Soomaalida waa naqaanay, waxa weeyaan hadday qabyaalad waa isku khilaafi karnaabaan, jihaad hadduu yimaadana waa iskhilaafi karnaabaan. Ilaa maskaxda iyo dadka waxaa ku jirtay in la jihaado. Markaasuu haddii jihaad yimaadana waxaan idhi waa la iskhilaafi karaa. Ilaahay qadarkii xabsigii annagoo ku jirna Ayaa nin baa ii yimid, markaasuu yidhi jamaacadii waa burbur. Sababtay la burburtay wuxuu yidhi qabiilay dartiis u burburtay, reer hebel caynkaa sameeyey, reer hebel caynkaa sameeyey. Waxii baan marka ku raradiyey oon yidhi wareedha waxaas war munaasaba maan. Markii dambe inta igu soo jeestay oo yidhi waryaa Xasan umadi may maqlaysaa buy. Wuxuu yidhi haddaad run rabtid annaga iyo reer hebel jamaaca kuma wada heshiin karna buy. Hadaad rabtaan magaciisa waa idiin sheegi, annaga iyo reer hebel jamaaca kuma wada heshiin karna. Wa kaana miftaaxa shar fiina ka hor dabadday joogjoogi jirta. Kaana miftaaxa shari fiina. Waa la soo kacay oo raggiinkii iyo rag kalayto oo badan ayaa baxay. Waan la soconayey USC ka tirsanaayeen rag annagana noo ah maaragtay bahalkii maxay ahayd, bahalkii muxuu ahaa, majlis tanfiidi alaclaa noo ah ayaa USC na waxay ka ahaayeen majlis tanfiidi alaclaa oo macruuf wey. Annagiyo na labeen na labeen na labeen. Maalintii dambe marka waxaa la yidhi nimankan waa in la burburiyo, nimankan waxaa wata maaragtay nimankaas reer hebelaa wata, waa in la helo maaragtay yacni jaanib aan jaanibkaas ahayn. Waxaa ka dambeeyey oo fitnadaas oogahayay ninkii la ohan jiray, ninka la yidhaahdo waxa weeyaan ninkii dhintay oo la odhan jiray muxuu ahaa looyarka ahaa oo Abukar Jimcaale, Ismaaciil Jimcaale. Arrintaasay soo baxday. Raggii marka maalintii dambe waa baxeen, waa u tagno, waxaana war maxaa idinku dhacay? Markaasaa la yidhi wararkii la yidhi waxaa ka mid ahaa, marka wararkii la yidhi waxaa ka mid ahaa waxa weeyaan reer hebel, reer hebel baa maaragtay ayaa jamaacadii la wareegay, marka kalsooniyu ma jirto. Wararkii soo aroora waxaa ka mid ahaa warkii hore oo Sheekh Maxamed Macalin in hawiyenimo lagu diiday inay qabiil tahay arrinta tani. Waxaa ka mida baa la yidhi Sheekh Maxamed Macalin raggii oo raggii istijwaabka ka qaadayaan ka mid ah ragga oo nin raggii baxoo dhan istijwaab inaan ka qaadno oo bal maaragtay wax cillada in la helo. Markaasay yidhahdeen waxaa ka mid ah meeshaan in qabiil wato Sheekh Maxamed Macalin waxaa lagu diidahayey qabiil baa lagu diidahay oo hawiyenimaa lagu diidahay. Saasaa horta loo caddiyey, shay cad bay ahayd. Waa soo kacan. Waxaa dhacay dagaalkii bahalkii ma oran jiray markii fitnadii dhacday oo la kala cararay, dagaalkii Araare. Dagaalkii Araare markii uu dhacay raggaa ku baxay. Ragguna waxaan maalintaas ogaanay oo Ilaahay markhaati ka ahaa nin arrintaas ku jiraday inayna ahayn, waa raggii jiradii hore ahayd oo anigii reer hebel kuma heshiin karna jamaacada fitnadeedii kow adigu lixdameeye nin baa naga baxay. Waa shireenoo waxay dhaheen maaragtay jamaaca aan samaysan, ahlu nin la oran jiray Ansaaru Sunna samaystay. Waxyaalihii soo arooray waxaa ka mid ahaa nin reer hebela ma ku darsan karnaa jamaacada? Hadda ma yaal. Waa la soo ordayo marka waxa weeyaan markii marka uu dagaalkaasi dhacay sidaasna ay ku baxeen, rag kalaa kacay, raggii kala kacay ninkaana ka mid aha. Waxa weeyaan waa ninkaana ka mid ahaa. Haahay dilka dabcigaygaa iska raalli ah. Haahay ninkaana ka mid aha oo ninkaana ka mid ahaa. Ninkan reer Madiinay ahaayeen, Madiina jamacad jaamaca islaamiya ku jireen, aan rag aan anigu ku jira baa u tagnay. Wixii qaraar jamaacadu gaartaan oo ku akrinayna, weliba raggii lagu idaaneynayo iyagu qasadkooda wax kasta ha ahaadeene ay ku jirtay. Wax si kasta intaan la yeelo oo korna maray oo hoosna maray ayaa waxa weeyaan war qanaaco kasta intaan si kasta yeelnay yaa laga keri waay. Wararkii lalahaa waxaa ka mid oo ninkan iyo ninkan buu ka soo yeeray oo labadooda shirka ay la yimaadeen waxaa ka mid ahaa nimankaas waxay u shaqeeyeen Maxamed Siyaad Barre, waxay u shaqeeyeen Yahuud. Wararkaasaa ka mid ahaa oon intaan hadda ka xusuusta. Waxaan xusuusanahay weliba Cabdullaahi way aad bay ugu xoog badnayd, aad bay ugu xoog badnayd. Ilaa waxaan xusuustay Axmed Daahir oo maaragtay markaas ragga meesha mas-uulka ahaa inuu ugu yidhi war ninkaasi rajo male, Cumaraa ka roo. Ilaah waa xusuusta Cumaraa dhaama inuu yidhi qalbi dhaama, laakiin ninkaas waxa weeyaan meel fog uu joogaayey, faraha ka qaad. Waa kiiskii Caraare, diin iskuma haysan markaa kiiskii Caraarow.
Waa laga soo noqo qadiyadii bari iyo tii jigaa dhacay. Laga kama hadlaayo anigu waa saxay ahayd iyo khalad ahayd, hadda ma difaacay, laakiin waxaan idin tusayaa warku meesha uu ku socdo. Rag badanaa kacay marka oo u badan reerkan halkan degan, ayagoo marka uu arkahaya nimankii ay dhihi jireen, la dhihi jiray waxay wataan ayaa arrintaa wato. Meelihii dagaaladu ka dhaceena waxay u badnaayeen, Ilaahay qadarkiis waxay u badnaayeen meelihii ayaga reerahoodii ay joogjoogeen bay u badnay. Markaasaa la yidhi nimankaasaa marka carradii watee, seen marka uga badbaadsanaa dacwada? Xamaraa la isugu yimi. Xamaraa waxaa la damcay marka dacwadan koonfurka in laga gooyo dacwadii kale oo la yidhaahdo hala gooyo maarata si aan dab aysan kor looga imaan awaamir kale. Waa laga shiro, halkaana lala shiro. Qoladii marka meeshaan joogtay waxay yidhahdeen waxaan u aragnaa wax oo gobolaysi ah, qabiilaysi ma aysan dhihin, marka gobolaysi aan u aragnaa, waxaa naga joojiye. Waa laga hor yimid arrintaas. Markii laga hor yimid, cirka kiiskii isku shareer waxaa la sameeyey. Marka inta laysu yimid baa la shiray, waxaa la damba lahay musaalaxa la sameeyey. Wax la yidhi raggii madaxda ahaa waa la bedelay, waa qaar waa la ganaaxay. Marka raggii wax cusubaa la sameeyey, rag cusubna waa la magaca, war ha la heshiiyo, wax cusubna waa la dhig. Markii taasi dhacday, wadaadkii marka meeshii madaxda laga dhigay waxbuu maagay maarata sameeyo, meel Imaaraadka la yidhaahdo isugu tagay. Waxaa la yidhi waxa aad soo samaysay waxba kama jiraan, mana rabo. Waa la yimi halkee la iskugu yimi annagoo mar kale, war waa maxay, see wax u socda halkan? Waa tii Cabdullaahi Abtidoon iyo loogu yimaaday. Maalintaasaa marka waxaa u horreysay mar la yidhaahdo diin, markii xagga wadaadkii kusoo isku soo khilaafeen oo la yidhi waxaad waddo hore iyo dab annagu ma rabno, mana la socon, halkaana lagu heshiiyo, raggii halkan heshiiska ka qoray ay ahaayeen. Markaas maalintaasaa waxaa uu yidhi Abtidoon inta halkan loogu yimid yoo shir u qabanay, yuu yidhi dadkii aa laiga ceshadayo. Waxa war lagaama ceshani, dadkii waa kane, maxaa sheegaysa? Maalintaasuu sheeguu yidhi diinaa isku haysan. Isla markaa ayadana dadkii uu la shiray oo u khudbeeyey dhallinyaradii dad kamida wuxuu ku yidhi annagu reer hebel, reer qoladaas annagu diin ku aamini mayno. Waa qoladee ujeeda? Waa reer hebel. Soo reer hebel ma ahaado? Waa macruuf wey. Reer hebel annagu diin ku aamini mayno, wax kuwaaweyna ku aamini mayno. Warku horta halkaasuu ka socdo, ama rumaysta ama beenaysta, anigu qalbigiina ma haysto, laakiin xogta aan ka hayo horta waa midaas. Maalintaas marka ayadoo tanazulan diina la isku haystaa, waxyaalihii uu ifaareeyey waxay ahaayeen afar nooc inay ahaayeen baan u malaynayaa. Baxsigii aan ka qoray waa kan meeshii maalkii maxay ahayd aan ku sumuday, maya, asalkii yaan haynin. Waxa weeyaan waxay ahayd, laakiin meeshayba ku qoran tahay, jihaadka wuu ka waa tacni jihaadkana horaan u goosan oo sidaan ku goosan. Markaasaan idhi waataad wax ka goosatay, markaas waa ka tooba keen, waxaad uga tooba keentay muuma aada sheegin baan soo ma aragtid. Wuxuu tacniyey jamaacada, wuxuu tacniyey baycada, wuxuu tacniyey baalkii maxay ahayd imaarada, waxaasoo dhan buu tacniyey. Maalintaasaa ugu horreysay aan dhegaysan, waa dhegaysan. Markaan dhegaysanay yaa yidhi adiga iyo rag aniga asaga ku jirno oo toddoba ahaa ayaa loo saaroo la yidhi bal baxsi soo sameey, wixii aad garan weydaan culummadan weydiinayn, culummadan weydiinayneed. Markaas wuxuu yidhi anigu waa ii waxayga wa aqaane, adinku soo qorta, waa idinla fiirinhayaa. Waa soo qorna raggii kale iyo aniga kastoon anigu ugu badnaa, yani intaas waxa weeye 40 beyd weeyaan u malaynaya, 42 beyd wey yaan ka soo qoray. Markii la yidhi halaysu yimaado waa diiday. Dadkii waan ku akrin adigu. Marka waxay yidhahdeen dad kale oo salafiyiinta kale ay ka soo qayb galo, annagu marka waxaan yidhahday annagaa isku jamaaca, bal horta annagu waxay dhexdayadaa aan xalinna kaale, saasay ahayd qodada ku diiday. Markaas waa diiday, diididaas laakiin asal ahayd waa diiday. Wixii baan dadkii ku akrin. Ayaan dambe marka waxaa dhacday haddana inay yidhaahdeen waxa weeyaan waxaan rabnaa dood baan rabnaa, doodiyaan ka qayb gal.
Waxaa soo baxday marka meesha cillo diiniya inaysan jirin dadkii. Marka waxa weeye waxyaalaha aan rabo in la fahmo waxa weeyaan meesha tan ishkaalka Soomaaliyeed baa yaalla. Ishkaalka Soomaaliyeedna qabiil wey, qabyaaladaasaa jirta, qabyaaladaasaa qofkii ku dhacahaya. Wadaad la yidhaahdo Sheekh Rabiic baan isula tagnay, Axmed Daahir walaalkay wey, yaan isula tagnay. Markaasuu isagoo isagana salafiyeynhaya, anigana xisbiyeynhaya, oo le xisbiyaa tihiin adinka maaragtay nimankan salafiyiinta ah. Markaasaan yidhi, sheekh, waxa weeyaan ragga kan caqiido iskuma khilaafsanini, maslaxa kalaan isku khilaafsana, maxay tahay? Markaas marka anigu waa uu yaraha dhareeyo, waxaan idhi qabiilaan isku haysan. Axmed baa soo boday, wuxuu yidhi, ma qabiil maxaad qabiil loogu sheegaysa? Markaasaan idhi annagaa waa isku tuurtuurnaaba, qolada qolada kale yay leedahay qabiil bay ay wataa. Saasaa marka u dhareeyey. Marka ina xiriirta oo khatarka ahee meesha ku duwan shirna aan lala imaan karin, dacwana aan laga dhigi karin. Wadaadadana waxay ku xun yihiin ra'yigooda unbay diin ka dhigaan, dabcigaasay leeyihin. Wadaadadan xataa waxa weeye qabiilka iyo la jooga waxa weye qabiilkay u diineynayaan wixii moogtahay qabiilnimadii iyo difaacoodiiba u diineyn, dabiicadaas xuntahay leeyihin. Marka marar badan way ku baraarugaan odayaashu, waxay dhahan warba laga joog. Marka horta dabcigaasaa meesha ku jira. Tan kale oo meesha ku jirtaa labaad waxa weeyaan waa bahashii khaliijka. Waagii nimankan Sacuudiyiinta ayagoo jamaaco ahoo jamaaco waxaan u jeedaa dowladooda leh oo jamaacadooda leh oo dacwadooda leh oo meeshoodaas wada wata oo waxooda maarata isku wata ayaa dagaalkii khaliijka dhaca. Dagaalkii khaliijka marka dowladdu waxay samaysay dee Ciraaq way ka baqayeen ficil, wayna ka awood roonay. Marka markii Ciraaq ay qabsatay Kuweyt way hindada ayakiin. Marka tawdiiba dowladdii waxay garatay midhaa xilfina waa ka dhexeeyey maaragtay Ameerikaanka iyo waxyaalaha caynkaas in meeshii maaragtay ciidamo yimaadaan. Wadaadadii u cardiyeen, wadaadadiina waxay yidhaahdeen waa daruura. Wadaadadii markii qaar is hortaagay oo yidhi arrintaasu sax maaha, waana arrin hore oo diinta ku jirta oo khilaaf hore oo jira weeye iyada lafteeda, oo hadda nin wax dad lagu dhaleeceeyo ma aha, wax jira weeye. Mushrik ma la kaalmaysan karaa mase lama kaalmaysan karo? Xadiiskii saxiixu Muslimka ku yaalay oo inaa mushrik kale maarata uu nabigu ka diiday oo ragna ku awilahayeen ninuu nabigu rajo ka leeyow ahaa oo xadiidkana ku cad nin baalki muxuu ahaa ninku ku cad yahay, macnaha qisadiisu ay ku caddahaan u jeedaa, laakiin shubhadu ay ku jirto oo ah maaragtay mushrik kaalmaysan mahayo, iyo axaadiis kale oo kuwii uu nabigu soo kaalmaystay ninkii maaragtay uu soo baalkii jidka u soo watay iyo waxyaalaha laysku micisay. Markaasa waa la kaalmaysan karaa iyo lama kaalmaysan karo, waa masalo asal ahaan khilaaf uga jiro. Qolada marka waxay yidhahdeen waa daruura, waa la kaalmaysan karaa, daruura hadda jirta. Qoladanna waxay yidhaahdeen mushkilad kalea meesha ku jirto, nimankan awal ay rabeen meesha inay qabsadaan, dagaalkana iyagaaba maaragtay sabab u noqday. Marka waxa weeyaan lamana kaalmaysan karo. Albani iyo laftiisu saas u jawaabay. Qoladaas marka wadaado kale oo Sacuudiyiintani saasay u jawaabeen. Weliba maaragtay waxay ka akhriyeen maaragtay bahalkii muxaadaraad yay ka akhriyeen oo maaragtay ka soo horjeed dhag. Marka dowladdii iyo ra'yigeedii iyo wadaadadii waafaqay iyo wadaadadii kale laysku dhufto. Marka iyakuna khilaafka maaragtay bahalkii maxay ahayd haddee dhankaas oo wuscigaana ma ay laha, waa dad maaragtay aan maaragtay wuscigaas lahayn. Wadaadadiyaa marka laysku dhufto laysku garaa. Wadaadadiyaa marka laba qolo noqon. Qolo marka waxaa loo bixiyey xisbiyiin, qolona waxaa loo bixiyey bahalkii maxay ahayd xukuumiyiin. Saasaa marka dagaal uga taagan yahay labadooda, qacda laysku haya kiiskii. Marka raggii marka xukuumiyiinta ay kuwaanuna ku lahaayeen ood aragtay, haddaad aragtay labada qoloba waan la kulmay, yaa la yaab wey. Xataa khilaafka iyagu waaba mid oo raganimo ah oo walaalnimo ahe, midba midka kale wuxuu leeyahay wallahi haulaai akhtaru min alyahuudi waannasaara, u dhahay akhtaru min alyahuudi waannasaara. Tacbiirkaas samictuha biudunaya haatayn. Mid waxuu leeyahay haulaai alkharuuf uu ku leeyahay oo maaragt ma ujeeda. Marka waxyaalahaasa marka jira taas marka dagaalka xaggii markaasaa layska qori oo layska qori oo la miskiciisani. Markaasaa Xoogaa kalena waa jiraan maadaama dowlad ay leeyihiin ayaga, waana washay macquula in dowladdii la difaaco, waana shay iska macquula oo ayaga waa u ogola. Sababta waxa weeye waa uun haba u yaraatee waa niman yidhaahda maaragtay kitaabka Ilaahay baan ku dhaqana oo dowladihii diintu sheegi jirta u eg oo kutubuhu ka hadlaan u eg. Marka noocan min alxaqiya waabay ku jirtaa in la difaaca. Marka qolana haddee waxa weeyaan nimankan xoogaa maaragtay waa ayaga iyo dowladdii waa iskula laadahay. Dagaalkaasaa marka halkaa ka jira, halkaas marka dagaalka ka jira ayaa waxaa laga qoraa had ya jeer inaan maaragtay aysan suuragal ahayn maaragtay in jamaacaad laga dhex sameeyo. Kitaabkii aawo alintimaa kutubihii ka soo baxay ugu horreeyey kitaabkaana ka mid xukmu lintimaa, waayo dowladdii lagama hoos samayn karo jamaacaad. Nooc oo maaragtay waxay leedahay fiqhiya, nooc macquuliyana waa leedahay, nooc diinana waa leedahay. Dowlad islaamkii sheeganaysa inta maaragtay dhexdeeda tafaruq laga sameeyo, ceebteedu marka waxa weeyaan dadkii kale yay ku dardiyeen. Marka dardiga waxaan u jeedaa waa ku camimeen dadkii kale, dadkii kalena waa ku camimeen. Meel marka jamaaco laga samayn karo adduunkii iyo meel u munaasaba midna iyadoo la kala soocin aa marka taxriim lagu sameeyey, walow aysan ahayn ragga maaragtay iftaha u qaabilsan oo hadda warka aan soo wadow ka mid yahay dadka iftaha u qaabilsan oo culummada waaweyna aysan ahayn, ee ragga hoosta iska laadahaya, ragga hoosta iska laadaya ay u badan yihiin qoritaanka noocaasay u badanta. Tiina marka waxaan ku leenahay waxaa noogu xiran maaragta tafaa noogu xiran iyo kiina. Markaasoo isdarbaysa xagga ka jiraana halkeena waa ka jira incikaaskeedu, ilaa anagu si dambe ugu xiran oo ama tacliimtii ama waxa weeyaan ama diintii ama wixii oo dhan ama xataa maaragtay madhabaalkii muxuu salafinimadii wixii oo dhan nooga xiran. Raggii marka kama dhex dhici karo ayagaa marka lagu soo gediyey. Marka labadaas horta soo gadoon oo midna daakhiliga iyaga tahay, midna khaarijiga iyaga tahay, horta na haysta. Waxaan idiga heshiin la'aanahana waa saas ee bilaahi calaya mas'ale waxa weeye markaan u soo noqdo marka bidco waxa lagu heshiin waaye horta waa bidco. Waa sababta diinta waa labo, midna waa mujmac caleyh, midna waa mukhtalaf. Wixii mujmac caleyha khilaaf ma geli karo, ninkii khilaafaana waa mubtadic. Wixii khilaaf ka imaan karana wusciyaa ku jira, nina laguma ceebeeyey. Culummada islaamku xataa waxyaalaha munkaraadka, alamru bilmacruuf wannahyi can munkar, meelu ka ratibmi kara maaha wax mukhtalafi. Midda kale waxa kale diinta marka ka baxsan ama waa bidco ama kufri, ama waa bidco ama waa kufri. Bidcada usuusheeda waa la yaqaan. Hahay macalish waa lasoo waa dhamaystay. Marka bidcada usuusheeda waa la yaqaan. Hadday tahay maaragtay yani kuwii saxaabada maaragtay dacniyey ma ihin, alxamdulilah. Kuwii asmaa wa sifaat inkiray maaragtay oo maaragtay bahalkii maxay ahayd iyo kuwii ta'wiiliyey midna ma ihin, alxamdulilah. Kuwii mataqaanaa bahalkii kabiirada dadka ku takfiiriyey maahin, alxamdulilah. Kuwii bahalkii maxay ahayd, allah mustacaan, kuwii maaragtay bahalkii maxay ahayd, aaway hadde ahey adigu kuwii waa la yaqaanaa, usuusheeda waa la yaqaana, wax macruufa wey ma ahin. Kuwii qadariyadii haa iimaanka ka reebay ma ihin, alqadariyadii iyo bahalkii murji'adii midna ma ahin, walilahi alxamd. Kulligana marka ahlu sunnan waljamaacaan ma jeeda. Marka wax usuul ah oon isu khilaafsanaha ma lehe, waa furuuc yar yara weliba oo aan iyaduba xataa aan lahayn maaragtay farci, xataa aan lahayn maaragtay bahalkii muxuu ahaa qaacido leh aan ahayn, farci qaacido lahaa jira moog, farci qaacido leh xataa ma. Marka awdaacda hadda jirta tacaamulkeeda laakiin ay nooga xiran tahay labadaas qisadood weeye, labadaas qisadood waxoogaa weliba maaragtay yani maaragtay waxyaalo tafariicaada waa iska sii gelgeli kara. Marka asal bidci lagu sheegi karaba ma jiro. Shirkiyaad iyo kufriyaad iyo suufiye iyo bahalkii maxay ahayd malaaxido iyo bahalkii maxay ahayd ninkii maxay ahaayeen shuuciye iyo ra'simaaliye iyo cilmaaniye iyo waxaasna Ilaahay baan ka magan. Intaas waa kufriyaad, qowmiyaad iyo qurunkooda. Wadaad baa lahaa qowmiya Ilaahay kama dhigin maaragtay magaciisa. Qowmiyada hadda jirta soo warka hayn, qowmiyada hadda jirta mid diina wa maxay ahayd radiitu Bilcarabiyati diin maxay ahayd? Ha, ma rabban wax saasaa jira oo maarata aan hadda xafidsanayn. Marka waxa weeyaan warya waaye wowsan kahayn marka uu leeyahay qowmiye, ila qowmiyad weligeed waa jiri jirta. Ha, waxay jiri jirta qabiil, laakiin qowmiye qaacide ahoo diin oo diintii lagu burinayo ma jiri jirin. Hadda waa kufri wey. Marka waxyaalaha noocaasa oo iyadana laisku khilaafi karo, bahalka maxay waxyaalaha noocaasi naguma jiraan. Waxyaalaha marka noocaan haddii maarata imaam la waayo ma la jihaadi kara? Asal maaha jihaadkii waa isla qiran. Haddii imaam la waayo ma la jihaadi kara? Haa iyo maya labadaba waa laga helaa diinti. Ma ujeeda? Yani waa la dhihi kara ninba isagoo si fiirinay. Bahalkii maxay ahayd? Haddii aan imaam jirin jamaaca ma la samaysan kara? Haa iyo maya labadiiba waa ka imaan karta. Waa usuul, waa usuul maaha, asal maahan oo muttafaq calayhi ma noqon karo. Waa xaadis. Marka xaadis inay tahana, xaadisna daa'iman raggii jooga unbaa ka jawaab. Raggii joogana culumadii wax ayaanala ku daalina, waana ku soo daalay. Waxaad yeelaysaan iladinkuna Ilaahay ka baqo. Hadda muxaadaraadka saa uma timaadaan, murankaad rabtaan, cilmigana saas uma soo xaadirtaan. Waa shaahid aan arkay. Marka Ilaahay ka baqa, annaguna aan Ilaahay ka baqno. Wadaadda.